Iyadoo ay ku beegan tahay sanad guurihii 20aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay Jaamacadda Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana bishii iminka lasoo dhaafay oo dhan ay halkaasi ka soconayeen xaflado kala duwan iyo soo bandhigis waxbarashada iyo weliba aqoonta taala Jaamacadda Jabuuti oo ay ka doodayeen qeybaha kala duwan ee aqoon-yahanada qaar ka mid ah wadamada Geeska Afrika, ayaa waxaa maanta si rasmiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti usoo gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda jaamacadaha Soomaalida ay ku leedahay dowladaha Geeska Afrika ee Soomaalidu ay degto. Mas-uuliyiintaasi oo uu ka mid ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa markii halkaasi ay soo gaareen kusoo dhaweeyey guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti, Jaamac Maxamed Xasan. Waxa uuna soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee jaamacadda, isaga oo soo daawadsiiyey agabyada kala duwan ee ku howlgasho Jaamacadda Jabuuti, islamarkaana waxa uu soo bandhigay aqoonta taala Jaamacadda Jabuuti. Gudoomiyaha Jaamacadda Jabuuti ayaa waxaa intaa kadib uu kulan gaara la qaatay madaxdii kala duwanaa ee ka socday ku dhowaad 21 jaamacadood oo Soomaalidu ay ku leeyihiin wadamada Geeska Afrika. Waxaana kulankaasi looga hadlay iskaashiga cilaaqaadka iyo weliba aqoonta wadamada Geeska Afrika ee Soomaalidu ay ka degto. Waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in Soomaalidu had iyo jeer ay yihiin kuwa isku xidhan.
Waanaad ku mahadsantihiin sidaad quruxda badan leed noo sharafayseen eed, maxaan ku idhaahdaa, 20 jirka Jaamacadda Jabuuti aada uga soo qayb gasheen. Marka waxa weeyaan horta muhiimadan is aragu annagu laba ujeeddaan ka leenahay. Ujeeddada u horeysa waxa weeyaan horta inaan isbaranno, inaan wadaagno. Wax badan baa naga dhexeeya, luqad baa naga dhexaysa, dhaqan baa naga dhexeeya, taariikh baa naga dhexaysa. Marka waxa weeyaan aqoontu waa ta ugu weyn ee sal u ah, asaas u ah horumar. Waxaan wala tiigsanaynaa waxa weeyaan waa horumar weeyaan, wadanadeena inay horumaraan. Misalkii iyo asaasku waa aqoon, aqoontaasina waqti bay doonaysaa.
Intaa kadib ayaan waxaan wareysanay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Jaamac. Waxa uuna ka warbixinayaa ahmiyadda kulankani uu leeyahay.
Maanta waxaanu soo booqanay marka Jaamacadda Jabuuti oo ah munaasabaduna ay tahay 20 guuradii kasoo wareegtay goortii la aasaasay. Haddaan ku noqdo taariikhda tacliinta Jabuuti, Jabuuti waxay ku caan ahayd ilaa wakhtigii isticmaarkii laba dugsi oo caana, dugsi hoose dhexe la odhan jiray iyo dugsi sare ayuun bay lahayd. Laakiinse laga soo bilaabo wakhtigii imika 20 sano ka hor, Jaamacad Jabuuti waxay jebisay gidaaradii nooca ahaan jiray ayay jebisay, waxaana kor u qaaday heerkii tacliineed ee standardka ahayd iyo heerka waxbarasho ee kooban ee taagnaa. Laakiinse muddooyinkii u dambeeyey waxay jebisay gidaarada noocaas oo kale ilaa ay soo gaadhay maanta in jaamacadda Geeska Afrika ugu quruxda badan leh ama ugu tayada wanaagsan ma odhan karo, xataa way ugu taya wanaagsan tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Axmed Jimcaale, oo wafdigii ka yimiday Soomaaliya hogaaminayay.
Rektorka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ah jaamacaddii ugu horreysay ee dhul Soomaaliyeed ka dhalata, magaca la siiyo ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka turjumayaa inay tahay jaamacad ay leedahay dhammaan dadka ku abtirsada Soomaalinimada. Waxaan farxad ii ah oo muxuu ahaa inaan maanta ka soo qayb galo 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska Jaamacadda Jabuuti. Si gooni ah aniga waxay iigu leedahay saameyn aan la malay karin, liannahaa waddankii markii aan yaraa ee dugsiyada aan dhiganayay, waddankii aan u heesi jirnay inay xorriye qaataan, isticmaara ka baxaan, waddankii aan u madaaharaadi jirnay inay gumaysiga uu ka baxo, maantayto inaan arko isigoo xur ah, jaamacad 20 sano jirta leh inaan maanta arko, Ilaahay baan uga mahad celinayaa.
Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.